Dalka uu ka bixi waayo, meel uu u tahriiban mal Xasan Ismaaciil Cumar Geele inuu magangelyo u doonaa ma ogi. Marka madaxweynaha intuusan magangelyo meel u aadin oo tii hore u dhacday 1991kii, 1991-dii tii dhacday oo kale intaysan dhicin oo asigoo liida doon laga saarayo oo madaxweyne u baxsaday aan la dhihin, madaxweynaha wuu xal ku jiraa, Soomaalina xalka ugu jirtaa inuu miiskooda halka soo fariisto.
Farmaajo muxuu uga maqan yahay mucaaradka? Ila Farmaajo waa nin mucaarad aan dowladda taageersanayne.
Farmaajo waxaa ku matalo Cabdiraxmaan Dheere. War saxaafadeedna uu soo saara. Markay madasha soo saaraan, waxay ka cabaada, waxay maaragtay ay madasha ay soo jeediyaan ama cabashooyinka ay soo jeediyaan ama bulshada hadday ka hadlayaan oo ay wuu soo saaraa. Isku dareen waa la wadayey, madashana waa lagu matalaa, nin Cabdiraxmaan Dheeraa ku matala. Marka dhib ma qabo Farmaajo.
Waxaan kaa rabaa arrinta banaanbaxyada. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ugu horreysa Cabdifataaxow, waxay ahayd inaysan siyaasadahan dhexgelin, arrimahan dhexdhexaad ka noqdaan, maadaama mustaqbal ay leeyihiin. Odayaashan siyaasadda isku haya berri ka maalin ay tegi karaan, iyagoo ay imaan karaan. Dhalinyaradiina Soomaaliyeed ee 24-ka sac warbaahinta hortaagan ee xisbiyada la kala saftay, maxaa idinku kalifay inaad siyaasadahan isdiidan aad dhex gashaan? Maxaa banaanka u istaagi weydeen? Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Maalin wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan idiin soo gudbinno waraysi gaar ah oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale hadallo xanaf leh oo ay xalay isdhaafsadeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan waxaan ka qaadi doonaa Cabdifataax Qorane oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho, gaar ahaana garabka xisbiga Himilo Qaran. Telefishinka Himilo xaruntiisa Muqdisho ayuu noogu yimid, waxaana waraysigan ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn iyo waxyaabihii soo raaca. Cabdifataax, soo dhawow telefishinka Himilo, kusoo dhawow. Marka xigta, xaalku siduu yahay waad ujeedaa. Shirkii Xalane waa lagu soo kala kacay xalay. Xubnaha mucaaradku shir bay qabsadeen, hadallay jeediyeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadalluu jeediyey. Bal xaaladda dalka sida u aragtaa, soo dhawow.
Saaxiibkay adi iyo dhammaan wariyaasha Himilo TV waa idin salaamayaa. Intaas kadib, saa la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray shirar golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka jiray. Wadahadaladaas oo ka imaada dhanka beesha caalamka, maadaama ay isku afgaran waayeen Soomaalidii, hogaamiyaasha isku afgaran waayeen, beesha caalamka waxay garwaaqsatay in maadaama muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, in intii la isula tegi lahaa gacmaha ka hor in dhexdhexaadin la sameeyo. Marka wax kastaba marka waxay u muuqdaan inay ka socon waayeen dhankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ay ka dhaqaaqi waayeen. Kulankiina ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday fashil. Wax kasta oo laisku dayay, madashii ama golaha mustaqbalka isku dayeen in ay madaxweynaha ku qanciyaan, uu ku gacan seeray. Marka xaaladda si guud marka u fiiriso dalka, meel aan qurux badnayn uu kusii socdaa oo la rabay in laga garwaaqsado. Dalka sidiis dhamaalo maanta wuxuu ku jiraa xaalad abaaro fara badan iska jiro, waxaa iska jiro amni darra iska jirto, dhaqaalihii maaragtay aad u liitaa, bulshadii Soomaaliyeed aaday u liidataa. Marka madaxda waxaa laga rabay in ay tanaasul badan ay isu sameeyaan dhan kastaba. Marka madasha way u bisashahay in wax kasta oo maaragtay tanaasul inay muujiyaan, marka laga reebo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynihii hore asigna waxaa laga rabay inuusan bulshadan oo uu barankiciyey oo abaaraha ay ku jiraan, amni darrada iska jirto, in uusan ku gorgortamin oo uusan ku dul dagaaltamin la rabay. Marka intiiba maaragtay madaxweynaha lagama hayo.
Xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, khudbadiisa bilow ilaa dhammaad dabcan anigu waan daawaday, si fiican baana hadalla iga soo baxay. Wuxuu yidhi muddo xileedkaygu wuxuu ku egyahay 15-ka Mey 2027 oo ku astaysan in dastuurka cusub ee la meelmariyey uu yahay ansax. Marka adna hadda waxaad leedahay madaxweynihii hore, bal isqabasii hadalkaaga iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan tahay. Adiga hadalka marka hadda ku fureysay waxaa dhahday madaxweynihii hore.
Taas waxaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo daliil u tahay madaxweyne horta muddaxilkiisa u dhamaaday. Waxaa kaloo daliil u ah doodihii beesha caalamka iyo u dhexeeyey madasha iyo madaxweynihii hore, inuu marka horeba uu miiska soo saartay: "Ani hal sana i dhima, namiyo ani hal sana i dhima." Waxaa la hal sana inaysan ku dhineen, adna waa og tahay, annagana waa ogna, oo waa war oo weyn waay oo diblomaasiyadeed, taasoo dhaawaca naftarkiisa ku noqotay. Markuu leeyahayna dastuurka waay, dastuurka horta waa dastuur asiga uu jaabkiisa ku wato oo asiga shaati uu ka toshay ah.
Maxaad ula jeedaa jeebka ku wataa? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan kala jeedaa dastuurka siis dhamaalaba Soomaali waxay kala degtaa gobollo iyo deegaamo kala degtaa. Dastuurkana waxaa lagu xukumi doonaa bulsho kasta oo geyga Soomaaliya degan. Wax kastana Soomaaliya waxay kusoo qaybsatay Carte 4.5 ay kusoo kala baxday. Aniga xuquuq aan leeyahay adigoo kasoo jeedo beel kale horta ma qaadanaysid, imana go-aaminaysid. Wax ani aan rabin adiga ma go-aamin kartid. Dalka wuxuu ku dhisan yahay heshiis siyaasadeed iyo bulsho, waxay ku dhisan yihiin awood qaybsi. Madaxweynaha markuu imaadayba asiga horta madaxweynaha si dhamaale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku imaaday asoo ciil qabo oo careysan oo doobad halkaas ay joogto oo ciddii u careysan aan la garanayn. Farmaajaa la saaray, asigaa xukunka imaaday. Waxaa laga rabay inuu casharo ka qaato. Marka madaxweynuhu wuxuuba bilaabayba in uu dastuurkii kowda hore horta wuxuu bilaabay inuu argixisadu la dagaalamo. Waa ku taageersaneen, waa garab taagneen. Markii dagaalka uu socon waayey oo dhalinyaradii iyo saraakiishii ay ku dhammaadeen, oo annaga naftarkanaga hadda aan tuhun aan qabno dhalinyaro Soomaali haddaan nahay in ay lagu sameeyey saraakiishaas assassination lagu sameeyey oo la qaarajiyey, shirqool lagu sameeyey, qaarkood la qaarajiyey aan tuhunsannahay. Markuu kusoo fashilmay oo wuxuus dhahay: "Warniyaho, inta waa ku guuldareysatay, argixisada waa dhaqaajin weysay, war yuusan xukunka ku dhaafin." Markiiba wuxuu isku soo duubay dastuurkii. Qalitaan uu ku bilaabay oo dhan kastuu ku rafo, inta ku rafo, meel kastoo asiga xakameyn lahayd waxbuu ka bedelay. Marka dastuurkan asigaa samaystay, asiga tiimkiisaa samaysteen, ma naqaan haddii uu qoyskiisa uu ku xukumayo.
Soo baarlamaanka oo 276 xildhibaan ah soo ma aysan meel marin oo kadib madaxweynuhu muu saxiixin? Xasan Sheekh Maxamuud sidee jeebkiisa ugala soo baxay dastuurka? Soo baarlamaankii ma soo marin dastuurka?
Waa mahadsantahay. Baarlamaan horta gacantaaga 200 iyo wamaazaadka sheegaysa horta ma jiraan. Meeshaan waxaa waay afar qof haddii gacan taagto, nin la dhahay Master Ansaxaa jiray oo haddana asigoo gudoomiye baarlamaan haddana madaxweyne loo doortay. Horta sharci dastuurka hataa kuma dhaqmaan nimankan. Dastuurka ayaga ay samaysteen xitaa war hadday ayaga hataa ku dhaqmi lahaayeen.
Sababto wasiirka xildhibaanka ahaa oo warfaafinta intuu xildhibaannimada iska casilay wasiirka warfaafinta uu noqday oo dastuurka laguma dhaqmo.
Furniyo shaqsi ninkaas ma aragtaaye keliga isla mar ninka qofka ma asaga garwaaqsada mise sharciga qofka wax afuliya? Maya, maya, horta sharciga ma annagaa garwaaqsano oo ma ne sharcigaa saas i aan u go-aya ama dhaha, mise sharciga naftigiisa qofka wax ku fuliya? Sharciga wax fuliya, qofka wax ma fuliyo. Waxaa la rabay shuruucda ayaga ay samaysteen xitaa in ayaga isku fuliyaan, ay dhahaan from now on waa in ay wasiirada ka tagaan xilka ama xildhibaanimada ay ka tagaan. Midna lama dhihin. Sharcigoodii ayagoo oo sharciga ay samaysteen, guddoomiye baarlamaan oo xilha ilaah lagugu dhaariyey, guddoomiyihii baarlamaanka ah intii issharaxay madaxweyne isu sharaxay asagoo xilka ka tegin, hadda waxaa lagu leeyahay waxaa musharax madaxweyne waaye, waxaa waaye waana lasii ogay inuu madaxweyne yahay. Sharcigoodiisan ku dhaqmayn. Marka aan usoo laabto sharciga oo dastuurka ay samaysteen. Dastuurkan ninkaasaa u ansixiyey, wax koorma ma lehen. Tan kalena baarlamaanka niyo hoosiis dhamaalaba waxay waa dad maaragtay intooda rag qaar oo waxaa jira halyeeyaha oo diiday musuqmaasuq iyo lacago diiday way jiraan, laakiin waxaa jira kuwo oo ganato ah. Warfeer ilaa lagu 2,000 ama 1000 uu qaadana xildhibaanka bil kasta, xala kun ku dhacays.
Yaa lacagtaa bixinaya?
Lacagtu Xasan Maxamuud bixinaya.
Xildhibaanaduna 2,000 baa xildhibaan.
Xildhibaanadu siinaya. 2,000, 1,000 1,000, hadba say u kala maaragtay afdheer yihiin aa lagu qancinaya.
Dastuur lagu
Xildhibaanada lacagta la siinayo kuwa mucaaradka ku jiraan?
Maya, mucaarad kuma jiraan.
Maxaa diiday?
Waxaa diiday damiirkoodaa diiday. Xildhibaankan wuxuu rabaa in maaragtay dalka uu hor u socdo. Xildhibaanna wuxuu rabaa oo xildhibaanka raba dalka in hor u socdo kama daba wareegto shilimaad iyo waxyaabo maaragtay aana qiimo ugu fadhin oo uu ku sumcad beelayo. Hadda waxaa jiro xildhibaano sumcad lahaa, laakiin hadda sumcadahay ay ka dhinteen oo la oga. Hadda inaa hebel hebel dhah ma rabo. Macnina ima soo kordhinaysa, laakiin way is og yihiin. Laakiin waa rag la yaqaanay ahaayeen, way ku sumcad beeleen. Ragna waxay ka qaateen sharaf iyo wanaag ay ka qaateen. Maantana waxaa loo yaqaanaa xildhibaano qaran, go-aanay qaateen. Marka dastuur lagu dhisay maaragtay shilimaad lama dhaho dastuur qaran, waa dastuur koox ay leeyihiin.
Waxaan usoo laabanayaa arinta mucaaradka laftirkooda. Mucaaradka laftirkooda waxaa laleeyahay rag midaysan oo isku mabda'a ma ahan oo hal meel u wada socda. Iyagii baa kala socda, iyagii baana isku hadal ku dhaqmayn. Arrintaas ka war, mucaaradka miday la-aantooda maxaa meesha keenay?
Niyo mucaaradka way midaysan yihiin. Mucaaradka waxyaaba badanna way xiirinayaan. Mucaarad hadda isu jawaabayo banaanka taagan weli ma aragtay? Ma arkin.
Farmaajo muxuu uga maqan yahay mucaaradka? Ila Farmaajo waa nin mucaarad aan dowladda taageersanayne.
Farmaajo waxaa ku matalo Cabdiraxmaan Dheere. War saxaafeedna uu soo saara. Markay madasha soo saaraan waxay ka cabaada, waxay maaragtay ay madasha ay soo jeediyaan ama cabashooyinka ay soo jeediyaan ama bulshada hadday ka hadlayaan oo ay wuu soo saaraa. Isku dareen waa la wadayey, madashana waa lagu matalaa, nin Cabdiraxmaan Dheeraa ku matala. Marka dhib ma qabo Farmaajo.
Farmaajo inuu mucaaradka soo dhex fadhiisto maxaa diiday?
Niyahow, ani taas hadda gunta hoose maana gelin, laakiin ani hadda ima muuqato cilado kale. Ninaa ku matalo oo xisbigiisa ka tirsan, Cabdiraxmaan Dheere lah. Marka marba hadduu ninkaas ku matalo, qofa meesha u joogo.
Waxaan kaa rabaa arrinta banaanbaxyada. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ugu horreysa Cabdifataaxow, waxay ahayd inaysan siyaasadahan dhexgelin, arrimahan dhexdhexaad ka noqdaan, maadaama mustaqbal ay leeyihiin. Odayaashan siyaasadda isku haya berri ka maalin ay tegi karaan, iyagoo ay imaan karaan. Dhalinyaradiina Soomaaliyeed ee 24-ka sac warbaahinta hortaagan ee xisbiyada la kala saftay, maxaa idinku kalifay inaad siyaasadahan isdiidan aad dhex gashaan? Maxaa banaanka u istaagi weydeen?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waa runtahay oo qaarna xisbiga ku jiraan, qaarna way ka madax banaaneen xisbiyada. Dhalinyaro fara badan saa u sheegtay ma ahan, qaar ka madax banaan way jiraan xisbiyada oo u taagan, qaarna way ku dhex jiraan xisbiyada. Ayagoo xisbiyada ku jira haddana waxay ka shaqeyn karaan dhalinyaranimada way ka shaqeyn karaan.
Sidee uga shaqayn karaan?
Waxay uga shaqeyn karaan. Annaga hadda dhalinyarada Soomaaliya hadda maxay ka cabanayaan oo inta badan ay dhaliilaha ay dowladda ujeedaan waxaa waaye eexdii dowladda ay ku kacday, musuq maasuqii iyo maaragtay xerigii iyo caburintii iyo dhalinyarada in laga barankiciyey deegaanadii iyo maaragtay hooyigii Soomaha. Kan ku jiro xisbiga naftarkiisa way saameys. Aniga kula hadlaayo waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii guryaha lagu dumiyaan ka mid ahaa, habeen 8 saacan oo jiif. Dhalinyaro Soomaaliyeedna waa ahay.
Yani marka guriga lagaa burburiyey waa cuqdadaa qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud aa mucaaradin?
Maya, aniga horta maya, aniga horta wallahi bm kuu sheegayay, qofka ugu horreeyey ee Xasan mucaarado inaan ahay, haddana kan labaadaan ahaa. Weligeyna kuma farxinba, weligeyba ma dhihinba abshir. Teeramkiisa hore iyo teeramkanba weligey wallahi inaan abshir aan dhihinba. Waxaan ogaa inuu waxaan dhahay waxaa waaye ninaa hadda ka hor waxaa dhahay maamaha waxaa jirta dhehayso ninaa wuxuu dhahay gaajada ka baxaan lahaaya haddaan geerishkeeda gal. Ani waxaan dhahay Soomaali Farmaajo wuxuu u geystay ayagoo ka cararaya, hadda waxay sii galeen godkii ay ku dhammaan lahaayeen, wayna soo baxday. Boosti ugu horey aan kasoo hor hal saac xataa muusan doornayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore muusan doornayn, madaxweyne ma ahayn, hal saac waaya waa kasoo waa soo qoray. Waxay dhalinyarada waxay dhaheen war mahad maa bilowdaaday madaxweynaha xitaa saac.
Waagaas xisbiga Himilo Qaran ka tirsaneed?
Waa aniga weligeyba xisbi Himilo Qaran ahaa. Muddo dheer aa kusoo jiray. Marka sida dhamaalaba hogaamiyaha nin hal maad inaan aan yara dul istaagnaan rabnaa. Hogaamiyaha sis dhamaalaba waxaa laga rabaa Waxaa laga rabaa inuu horta daacadnimo uu dalka ugu adeego iyo bulshada. Hogaamiya waxaa laga rabaa inuu runta uu ku dhaqmo oo beenta ka cararo. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inuusan abuurin qalaaso iyo qabyaalad uusan ka shaqeyn. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuusan ku naasnuujinin, ama hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuusan ku naasnuujinin xilka ehelkiisa iyo kuwa as u nacamlee. Madaxweynaheena oo mudaxileedkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan intaas uu ku sifaysan yahay. Wuxuu ku sifaysan yahay madaxweyne bulsho maaragtay kala qubqubo waa oo caawa hadda culeys uu soo fuulo, wuxuu soo abaabula odayaal iyo qashin uu soo abaabula.
Odayaashu soo mucaaradku ma abaabulaan?
Ma abaabulaan, ma abaabulaan. Odayaal oo wax abaabulaya maaragta.
Mucaaradka taageersan oo guriga Sheekh Shariif ku shiraya ama Hotel Jazeera ku shiraya ma jiraan oo mucaaradka taageersan?
Mucaaradkan kuu sheegaa iyo ninkan waa madaxweyne. War horta mucaaradku wuxuu fal celiyaa markuu ficil sameeyo hogaanka. Haddii waxaa la mogtaa hasha geela hadday orodo, nirgaha maxay sameynayaan? Way ka daba ordayaan. Madaxweynaha hadduu asiga wax soo abaabulo, bilcaks waa la sameynaya asigana taas. Laakiin hogaamiyaha waxaa laga rabaa, mataqaanaa, hogaamiyaha waxaa la rabaa inuusan qabyaalada uusan ku qaraaban. Dalka maanta waa qabiil. Hadda markasta wuxuu ama xuraansiga hoose ee madaxweynaha wuxuu leeyahay ani qabiil aan la dagaashan, qabiilaan dagaal kula jiraa. Waa nin siis dhamaalo u samaysan inuu qabyaalad ahaan uu ka shaqeeyo.
Haddii hadda sidan waxay kusii socdaan, adiga iyo dhalinyarada kale ee mucaaradka taageersan, sidaan hadda hadalladaada ka muuqata, ma rabtaan inaad mucaaradkan iyo farahan waxaan kala baxdaan? Ma waxaa rabtaan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto inaad qoryo qaadataan oo aad madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalantaan? Taas maa ku rajo weyntihiin?
Niyahow, tan mudaharaadka hadda usoo laabto, niyo mudaharaadkan horta xilli hore inaan bilaabana la rabay. Bulshada kalena inay bilaabaan mar hore laga rabay. Kuwa dhibanayaasha ah, dhalinyarada waxay ku dulqaadanayeen maaragtay xaaladaha jira oo ay kamid yihiin in oo cadaalad aysan ka helin dowladnimadii, in aysan cadaalad ka helin maaragtay shaqadii ay dowladda ay ku bixinaysay, qaabka shaqada ay ku bixinaysay dowladda inaysan cadaalad aysan ku helin, inaysan ku helin maaragtay xorriyadda hadalka. Waxaa loogu sii daray in maaragtay dhalinyaradii hooyooyinkoodii aabayaashood la barakiciyey iyo ayaga naftarkooda. War fiir qofka haddaa fiir libaax waxaa laba rog lagama kiciyo. Dhalinyarada waxaa laga soo kiciyey oo laga jeediyey inaysan xaq ku lahayn. Madaxweynihii dhahay ilaah lagugu dhaariyey, markay dhalinyarada kaceen oy dhaheen maaragtay madaxweynuhu sida cadaalad maahane, xuquuqda ha noola sima wiilashaada iyo gabdhahaada xuquuqday leeyihin aan leenahay, markay dhaheen, ma madaxweynihii dhaha adinka yaa tihiin, who ayuu adeegsada? Waa wax aad iyo aad loogu xumaado waay madaxweyne qaran
Hadda mudaharaadkii
maamadii dhaxday mar madaxweynow maamada gabadha adi aa qabtid xaqa ay kugu leedahay annaga aan leenahay hana barakicinin ee guryaha aad dhisanayso madaxweynuhu jooji oo anaga guryaha naga barakicinin, annagaa iskale guryaha naga. Wuxuu dhahay guri haddaan dhisanayo haddaan dhisanin adiga waxba waa lagu barakicina.
Arrinta
madaxweynaha marka intaas uu ku dhaqaaqay oo intaas soo dulqaadanaya, dhalinyarada waxay garwaaqsadeen inay istaagaan, ay ka hadlaan, ay ka dheedhiyaan meesha la gaartaba. Hadda falilahi alxamdu bulshadii hadda maalin maalin heer bay soo mareysaa, baraaruguu sii socdaa. Waxaanan meeshan ka caddaynaa haddii uusan Xasan madaxweynihii hore uusan maskaxdiis dib usoo celin, waxaa dhici doonto annaga sida markaan saa wax laga bilaabo horta waa ka madax banaana madashii iyo golihii mustaqbalka inaan iskanaga isu abaabulno oon ma silmi aan Qori ma qaadanin annaga.
Oo aad qoryo qaadataan. Sidee isku abaabulaysaa?
Waxaan isu abaabulaynaa madaxweyne horta xabad aan ugu soo rido.
Hadduu idinku soo ridana?
Madaxweynaha xabad nagu soo ridaa ee markaas optionka noo furan unbaa aan ku dhaqaaqayn haddana.
Oo muxuu yahay? Inaad qori qaadataan, xabada ugu jawaabtaan.
Maya.
Sidaas miyaa?
First option nooma.
Ileen dhagax dhagax haddii lagu dhufto mid unbaa jabee. Haddii Xasan Sheekh ciidamadiisu xabad ay soo ridaan, idinkoo dhalinyarada xabad maa ridaysaan?
Annaga Horta waxaan oo xabadda nagu soo rida waa dhalinyaro. Kuwa mudaharaadka sameynaya oo silmiga oo dimuqraadiyaddana waa dhalinyaro. Nin annaga horta waxaan rabnaa dhalinyarada naftirkooda oo ciidanka ku jiro inaa horta naftirkooda aan xasuusino mid war dhalinyarada Oo mudaharaadayso oo maaragtay xuquuqdooda dhacsan, horta xuquuqda ayaan usoo ridi rabnaa. Ninka oo dhalinyarada ah oo maanta wax daraad waxaa soo fuulan nin oo bajaaj soo fuulan oo dhalinyaro ah. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada abaabulaysa mudaharaadka. Bajaajka isla saarnaa, qaybta hore saarnaa, ani iyo annaga iyo laba wiil oo kalena gadaalaan saarneen. Wuxuu leeyahay, niyo ani waxaan ka hortagi rabaa mudaharaadka oo lambar 4 laga abaabulayo. Su-aal la weydiiyey: "War niyo, maxaa dhalinyaro Soomaaliya mudaharaadayso, maxaa ka rabtaa?" "Niyo, annaga maaragtaye madaxweyne kasta oo annaga oon la shaqeynayn amarkiisa ku shaqeynayna." "Xuquuq ma qaadataa?" "Nin xuquuq ma qaati, xuquuq ma qaati oo lacag xataa ma qaato." Marka annaga waxaan rabnaa dhalinyarada noocaas oo maaragtaye oo xuquuqda aan lahayn inaan dhahno: "War, xuquuqda dhalinyarada hala siiyo." Dadkaan u doodayn ay qeyb ka yihiin. Aan usoo laabta daraata doorasho laga sheekeynayo oo doorasho deegaan. War wallahi dhalinyaro fara badan oo aqaano oo halgamyaal ah oo bulshada saameyn ku leh kuraastooda waxaa la idinka waxay soo galeen top 10 ay soo galeen, labaad saddexaad ay soo wada galeen. Qof aanba soo gudbin waxaa la adigaa iskale. Eexdaas ay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada inaan dhahno maarata cadaaladooda inaan ka shaqeynaan rabnaa annaga. Marka dhalinyaradan way soo baxayaan, mudaharaadku wuu dhacayaa, waa is abaabuli doonaa, waqti cayima waa la qaban doonaa. Waxaa jiro shirar oo bilaaban doona beri ilaa maanta bilaaban doonaa jiro oo dhalinyarada ay sameynayaan. Waxaana la sameyn doonaa in laga madax banaanado madasha golaha.
Oo idinku si gaara banaanbaxad u abaabushaan.
Annaga duruufo qaasaan qabnaa. Nimankan waa madax hore iyo qaar madax rabo waa. Annaga waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Annaga waxaan rabnaa inaan ku yeelano maaragtaye dalka qoondada aan ku lahayn. Guryihii oo dhalinyarada ay lahayn waa la iibsaday.
Bal ugu dambeyntii, si laiskugu soo dhawaado, ilaan Soomaalidu waa Soomaali, in laga kala tago oo dowladnimadii qar laga tuuro wax wanaagsan maaha. Muxuu xalku ku jiraa?
Niyow, xalka wuxuu ku jiraa, xalka wuxuu jiraa madaxweynaha gacantiisa ku jiraa. Madaxweynaha xilkiisa uu dhamaaday, asaa laba option dooranaa. Labada option uu dooranaa waxaa waaye madaxweynaha inuu dhaho "Enough is enough, intii aan wadi kari waaye, intaan wadaay aan waday waa waday, waa iga dhamaatay," oo talada dhulka uu soo dhigo oo bulshada uu dhegeysto, uu dhalinyarada uu dhegeysto. Dhalinyaro fara badan xabsiyada ku jiro oo loo xiray, sidee u hadlaysaan, sidee cabashiina u muujinaysaan, dhalinyaradaas inuu soo daayo. Annaga fiiri, ani haddii lii xiro oo adiga lagu xiro oo midka lasii xiro oo dhalinyarada xiritaankooda uu sii socdo, mar kasta caraqalada caqabadaha way sii farbadnaanayaan. Hadda xal u malaynaya in dhalinyarada lasii xiro, annagaas taagan horna u taagnayn, kuwo kala kusoo biiraya. Marka in dhalinyarada lasoo daayo xalku ku jiraa, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka in la ilaaliyo xalku ku jiraa. Sida dhammaana dowladda in la dhaliilo dhibaato ma aha. Haddaana dowladda la dhaliilin oo la sheegin dulduleeladeeda, wax ma maarata, wax ma suurtagalaan. Hogaankana wuxuu ismaleeyaa inuu saxan yahay, laakiin markii la dhaho: "War madaxweyne, qaabkan wax u wada sax maahan, qaabkaana qurux badan," madaxweynaha waxaa rabaa in la qaato. Sidan hogaamiyahan waa hogaamiyaha qaato runta qaraar kuna dhaqaaqa. Madaxweynehena madaxa waxaa maray hanti la boobo, xukun xoog lagu joogo, cid u dagaalamaysan aysan jirin. Marka xalka wuxuu ku jiraa inuu horta siyaasiyiintii asig ka horreysay ee xukunkana raba inuu dhegeysto, bulshadan uu cagafta iyo kula jiro maaragtaye barakicinta inuu joojiyo, uu miiskooda hadalka uu soo fariisto, uu dhaho xal aan ahayn ma jiro. Marka haddii intaas uu ka dhaga adeego madaxweynaha, hadduu intaas ka dhaga adeego, beesha caalamka way soo jawaabi doontaa mar dhow. Annaga sidana Soomaaliya haddaan nahay, 70%, 65% horta deeqaha waxa bixiya beesha caalamka. Xasan waxaa ku filan keliya wadan hebel iyo wadan hebel ma tegi karti, ama waxaa ku filan akoonis in la xayiro, in dalka uu ka bixi waayo, meel uu u tahriiban male. Xasan Ismaaciil Cumar Geele inuu magangeli u doonaa ma ogi. Marka madaxweynaha intuusan magangeliyo meel u aadin oo tii hore u dhacday 1991kii, 1991dii tii dhacday oo kale inay intaysan dhicin oo asigoo liida doon laga saarayo oo madaxweyne uu baxsaday aan la dhihin. Madaxweynaha uu xal ku jiraa, Soomaalina xalka ugu jirtaa inuu miiskooda halka soo fariisto, uu maskaxdan war fiiri dhalinyaro tiktokera ah oo macno aan qaranka ugu fadhinin waxay leeyihiin xunka noo hay, waxay rabaan in maaragtaye kistaas yarta oo meelaha u raacayaan bas inay wax kas ku beesgareeyeen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne oo dhalinyaradaas oo beenta kuu sheegaysa oo naxliga kuu sheegaysa in Inaad dhegeysigo intaad iska dhaaftid, maskaxdaad soo celisid, war madaxweynew, talada dhulka soo dhig, dhallinyaradana dhegeyso, siyaasiyiinta wax kaala dhexeena dhegeyso.
Aad baad umahadsantahay, Tiftaax. Waraysigii gaarka ahaa ee ku saabsanaa guud ahaan xaaladda dalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaana marti noogu ahaa Cabdifataax Qorane oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waraysigan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.